Halkan waxaan uga jawaabayaa ninka la yidhaahdo Cismaan Kujare oo maanta tolka ree Awdal ee Samaroon gacanta geliyey una hanjabay, yaa tahdiiday oo maxaanku idhaahdaa dee la yimiday hadalla deelqaafa. Waxaan leeyahay Cismaanow, afxumadaasi iyo nacasnimadaasi waa tii kaa reebtay ururada siyaasadda, waa tii kaa reebtay ee ururkaagii dhacay. Waxaa la yidhi afxumo nabadna way fogaysaa, colaadna wax alla waxay ka tartaa ma jirto. Afxumadaasi waa ta ururkaagii la hadhay ee maxaanku idhaahdaa laguu soo saari waaye, dee u soo bixi weyday, ee ururadii ay gabdhuhu wateenna ay soo baxeen. Markaa niyahow, waxaan ku odhan lahaa dee ururkaa gabadha ee gabdhaha reer Somaliland iyo ururada haweenka iyo anu iskaga biir baan ku odhan lahaa ururada haweenka. Yaa kolley tolka aad soo aflagaadaynaysid waa dadkii wax kaa dhigay, waa dadkii adiga oo maxaanku idhaahdaa habqana oo maxaanku idhaahdaa aan ahayn dee qof jira, waa dadkii Somaliland kuu sameeyey, waa dadka aad la hadlaysaa eed aflagaadaynaysaa, waa dadkii Somaliland Sheekh Cali Jowhar kuugu sameeyey ee iskuulkaa Sheekh Cali Jowhar kaalay ku yidhi, ee halkaasi madaxda lagaaga dhigay, ee halkaasi lagugu ururiyey, ee halkaasi ijiinka lagugu xidhay, caqligana laguu soo celiyey, eed maanta aad iigu faanayso taad leedahay maxaanku idhaahdaa maxaa tihiin, maxaa tihiin. Waxaan ku leeyahay Cismaan Kujarow, adigu afkaagu waa ka Somaliland burburinaya, afkaagu waa ka tolkaa Habar Jeclo albaabada jahanamo ku furaya, afkaagu waa ka kala irdhaynaya ummadda reer Somaliland. Anigu haddaan idhaa waar waxbaan tabanayaa oo waxaan doonayaa xaqayga inaan helo, ma qalad baa? Haddaan saamigayga raadsado, ma qalad baa? Haddaan idhaahdo cashuur baan bixiyaa oo saami baan dalka ku leeyahay oo saamiile siyaasadeed baan ahay haddaan idhaahdo, waar ma qalad baa? Maxaad u hadli maxay tahay? Ya taad leedahay waad kibirteene ee tahdiidka aad tolka ku samaynayso. Ya anagu dad loo hanjabo ma nihin adeer, dad loo hanjabo ma nihin. Ya dadka aad u hanjabaysaa dee waa rag sidaadoo kale oo sagaal ku dhashay. Ya haddaad leedahay waxaanaan samayno, waxaanaan samayno, la timaado tahdiid, dee adeer soo daa waxaad hayso, soo daa waxaad haysa baan leenahay kawdhe. Haddii laakiin aad afxumada joojin weydo, afxumada haddaad joojin weydo, annaga arliyana la yidhaha, Samaroonka waxa la yidhaha arliya, cid ma doondoontaan ya, laakiin ciddii ku gafda ama ka dhammaan weyda way yaqaanaan sida loo edbiyo. Ya hadda ka hor waxaa jiray nin la odhan jiray Ugaas Gunti Weyne oo Ciise ahaa baa jirayey. Ugaas Nuur, nin ugaaska iyaga ahaayo ugaaska nimanka Cabdirashiid ugaasyadii dee ka horreeyey ahaa iyaa mataqaanaa soo gardaraystay. Waar ammaanisay buu ku yidhi, sida aad u hadlaysoo kale uu hadlayey. Markaa markii dambe ugaaskii dagaalkii laysgalay waxaa ku jabay, maxaanku idhahdaa, dagaalkii ugaaskiina Gunti Weynaa ku jabay. Markaa wuxuu ku yidhi Ugaas Nuurna, hadilina Ugaas Gunti Weyne, waa habrodaagaye, ii soo qabto iyo haya buu ku yidhi tolkii. Waxa dhacday markaa in nin ka midii dilay ciidankii maxaanku dhahaa Samaroonka ee ugaaska ayaa dilay. Kadib gabay buu soo tiriyo, haddana wuxuu xasuustay inuu mataqaanaa ugaasku daaya yidhi hadilina, meel geed buu ku tiiriyo, saasuu u dhigay sidii wax nool oo kale iyuu u dhigay ugaasku. Markaa aawgina Gunta Weyne buu yidhi, halkaasuu joogaa baa lagu yidhi, halkaasuu geed buu hoos fadhiyaa. Gabay buu soo tiriyey markaa Ugaas Nuur. Hadduu moodayo inuu nool yahay maba dee gabyeen, maba gabyeen. Markaasuu yidhi: kariimkay anoo baryey oo dhammay karuurgeel oo nabad ku kacay buu nafluhu weerar igu keenay, kidkidjaha kibaarkiiyo kurbada kale laxkayrkayrka, karta dhamaca kaarkiiyo hamiga kaalkiiyo geyga, kadiskiiyo kadaaliga racliga weerka kodolooba, ya Kancaan iyo Nabruud bay hortaakada ka duureene, kurusgeelka soofano lo'aad iyo timir la kuuskuusay, kurs iyo karuurgeel ninkii lagu karaameeyey, war kimistiisa inuu aayar cuno sow ma kari waayin. Dixdii uunku igu wada kulmay ee layga kari waayey, waa dixda Harawo weeyaan, waa dixda Harawo iyo gobolkan Awdal oo dhan. Dixdii uunku igu wada kulmay ee layga kari waayey, kablalaxu halkuu dhammaantii kabala'aan yaacay, kuukuunyo waxay faras lahayd halkay iskugu keentay, iidoor wuxuu kibiri lahaa keenadaan geliyey, Abiidaba ninkii nagu kam'a ee kibirna noo keeno, kabadhiga waanu siin jirnay iyo kalac dhunkaaleede. Waar kac weysayso, waad ii kibirka waa laayay, buu yidhi. Saasuu laagay. Markaa inuu nool yahay buu moodayey. Laagii uu laagay buu markaana dhacay. Marka waxa weeyaan, Cismaan Kujarow, dadkan Samaroonku waa arliya. Dad dadka ku gafa maaha, dad dadka doondoonta maaha, dad xaalad abuur sameeya maaha. Waa dad degan oo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimada jecel, oo, maxaan ku dhahdaa, nidaamka dowladda jecel, oo in wax la wanaajiyo jecel, oo musuq maasuqa nacab, oo, maxaan ku idhaahdaa, aad dee dowlad iyo dowlad daacada oo, maxaan ku cadaalad ku shaqaynaysa inay la shaqeeyaan bay ku fiican yihiin. Laakiin adigoo kale annagu lama shaqayno, adigoo kalena wax ma wada yeelano gawdhe. Markaa walaalkayow, halkaad Samaroon afka kaga soo taagaysid, waxaan ku leeyahay afka nool itaal baranbaro, ya afka nool itaal baranbaro. Reerkaagii albaabada jahanabaa ku furan haddaad wax u qabanayso. Tolkaa Habar Jeclo, ya albaabada jahanabaa ku furan haddaad wax u tarayso, haddaad wax u qabanayso. Taasina afxumadaadaa keentay in tolkaa maanta ay albaabada jahanaba ku furmaan. Ya waxa keenay afxumadaada. Afxumada jooji. Haddaad joojin weydo, dee waxaad ka heshaabaad leedahay. Annaguna dad loo hanjabo ma nihin, adeer. Haddaad ku soo celiso ood mar dambe aad mataqaanaa hadallo deelqaaf oo sidaasoo kale aad ku soo celiso, ya dee adeer, rag sidaadaan nahay, rag loo hanjabana ma nihin. Ya isjir baan ku leeyahay, isjir, afkaagana hayso. Afka nool itaal baranbaroy, afkaaga hayso.